Badhowta ay jidacadu aada ugu dhacday magaalada, taasoo naga timi xaggan, ma garanaysaa, xaggan, ma garanaysaa, Etoobiya ay naga timi. Meesha xad baanu nahay. Markaa dad badan oo aan la talaalin ayaa had iyo goor xaggan naga yimaada oo, ma garanaysaa, aan talaal qabin iyagu. Marka deedna waxay sameeyeen wax la yidhaahdo dee jadeecadii ama xanuuno badan oo dhulkan laga talaalay ayaan halkaa mar ayaan markaa oo talaalayn baa loo yimaada. Taas deedna waxay kartaa inuu dee cudurkii uu, ma garanaysaa, degaankii uu u yimaado moogta ku faafo. Taasna waxa weeye waa dee waa annaga oo keliyaba maaha, xuduud oo dhan marka la eego xaggan waxaa ka xigay dad, magaranaysa, aan dee baayooda had iyo goor, magaranaysa, aan talaal qabin oo mar kasta nagu soo noqdo ama ha soo guuro doog ha noogu yimaadaan ama dee xilli, magaranaysaa, biyo cab ha yimaadaan. Taasi markaa way jirtaa. Marka baahidaas horta way jirtaa oo dhibaatada way jirtaa. Waxaa kaloo annagana haysata runtii dhismo la'aan magaalada. Waxa weeye ilaa 2003dii BH wuu jiray xaruntan caafimaadku. Dee dawooyinkana anigu UNICEF iyo dawooyinkana waanu helnaa, laakiin dhibta noogu daran waxaa weeye dhismo la'aan aanan dhismo xarun haysan. Meeshan waxaa weeye dee waa qolkaas, waa qolkaa kirada ah yaanu bil walba bixinayno, iyadoo oo weliba dee aan anigu aan bixiyo inta badan, aan ciiba magaranaysa ila bixin, waa mar walba anigu aan bixiyo. Oo dhibtaasi horta iyadoo wax taagan oo noo taagan. Waxaa kaloo aanu ka laba ilaa laba magaalo inaha reeraha naga xiga, midacna dhexato bariga naga xigto, midna galbeed tahay habeen ay tahay galbeed naga xigto, iyo annaga saddexdaa magaalo iyo magaalo kaloo iyana xagga nagu toosan oo la yidhaha Garboole oo deegaanka dadku waday intaa wayaalo deegaanka kusoo wada shuro oo dadka ku xidhan ay magaalada yihiin. Xaruntani afartaa magaalo ayay kulmisaa. Iyadoo afartaa magaalo kulmisa oo xuduudkii ku taallo ayaa haddana dee aanan wax dhismaahayn. Annagoo keliba maahae, marka la eego xuduudka oo dhan, marka doorashooyinkana dee saddex sanduuq iyo wax inta degmooyinka ayaa la dhigaa iyagoo doorashooyin cod la doonayo. Marka xilliga ay baahidu jirtana waa la ilaabaa. Waxaa weeye magaalada kale waa saddex iyo inta dhuqusha la dhigo ama bildhiga ama duruqsa la dhigo ayaa magaalo kastoo xuduudkaa la dhigaa. Dadka loo dhigayna waa dadka imaka dhibaato magarasa walba cudurka dee faafada cudurrada faafa ee aan la talaalin naga yimaadaan. Dadkii noocaa ahaa meel looma hayo. Marka codkana waa loo hayaa, meeloo sanduuqyaa loo dhiganaya, ama mid madaxweyne ha noqoto ama ha noqoto mid loo kargabaraha ha noqoto, sanduuqyo waaweyn baa halkan loo dhiganaya, ma garanaysaa. Marka anugu baaqa waxaanu gaadhsiinayaa madaxweyne, waa gaadhsiinaynaa iyo golaha baarlamaanka ee laga soo doorto halka loo kargabarmanka oo laga soo doorto kosolka halka saddex labada kosol iyo madaxweynaha. Waxa weeye meelaha halbowlayaasha laga doorta waxa weeye waa xuduudka. Marka waxa weeye anigoo keliyaba maaha, sibili ka hadli maayo min ilaa iyo markaa lagu baalaysa waxa weeye halkeena dee ugu baalaysa ee magarasa gobolka Buuhoodle ka tirsan ee Somaliland halkaa gashan ilaa iyo halka ugu dambeeya se Etoobiya ka gashan xuduudka. Marka anigu intaa aan leeyahay, waxaan leeyahay culayska la saarayo marka doorashooyinka la doonayo ha la saaro baahiyaha culayska, magarasa, waa wax mar walba taaganay oona dul taaganay, oo MCH-yada ha loo sameeyo oo xarumaha caafimaadka ha loo sameeyo oo, magaranaysaa, waxa weeye wixii baahiya jiraba dee waxa weeye awoodda hala saaro. Waxa weeye ummadda codka laga doonaya baahideedii halkiiba loo fadhidaa, annagaanayna dul saaran tahay, waxaanu qaban karaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta dhammaan xaruma wax allaale wax allaale xuduudka anigu waxaan kula talinaya, aniga waan kelida aan iska soo qaaday, ma garanaysaa, oo aan dhismahayga aniga baahida oo keliya aan ka soo qaaday, laakiin dhismo xuduud oo dhan waxaan u hadlaya waxa weeye wixii meelooyinka adigu baradee Duruqsi iyo meesha kale baldhigo way ku yaalaan, laakiin inta kalena in, ma garanaysa, dee xarumaha caafimaadka loo sameeyo, loo dhamaystiro, oo waxbarashada loo dhamaystiro, oo mid walba oo baahi kasta oo jirta dee la daboolo kuwa sida loo doorashada looga doonayo. Waayo ummadda kumaankumka kunee laga doonayo codka halkan laga doonaya, codka halkan kusoo xereeya dee xaggan inaga jira wax baahi oo loo sameeyey, wax loo sameeyey baasiyaha saasina waxa weeye caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha, magaranaysa, intaaba inay helaan. Waxa weye wixii kale ku darsida waxa weye qofku iyo, magaranaysa, laakiin waxa weye intii dawladda ama waxa weeye ummaddii dee ay doorteen ay ka sugaysay waa baasiyaha baahiyaha asaasiga. Hadday waxbarashada imika annaga waxa weye magaalada waxa weeye 100 iyo ilaa 50 barkadood way tahay, haddana kama samaysna malaa 30 caadi kama aha, inta kale waa kharaab, waa xilligii burburka waa jabiyey. Xuduud oo dhan waa nala mid, waa dhulkii, magarasa, burburka dee laysku dilayay xilligii faqash iyo, magarasa, ma halgan ku soconayay dee laysku dilayay baa ahaa. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waar mid walba iyaga way qabaan baahidii burburka, baraagaha iyo biyahay qabaan, waxbarashadii bay qabaan, ma garanaysaa, oo ay waxa weeye dee fiidhan aanay lahayn wax baro oo fiidhan leh, ma garanaysaa, waxbarasho lihi ma jiraan, ma garanaysaa, marka la eego meelaha aan kuu sheegay Duruqsi iyo Baldhig iyo adigu meelo ka kooban mooyaane. Waxaa kaloo caafimaadkana sidaasoo kale yihiin. Marka waxay baahiyaha asaasiga ah anigu waxaan leeyahay way annana waanu qabnaa weliba. Waxa weye annaga waxaa dee aniga ku ilaa 2003dii BHU-gaas wuu shaqaynayay, intaasoo afartaa magaalo wuu sabalgaraynayay.
Way xagga daawooyinka iyo waxyaabaha dadka ku caawisan degdega xagga?
Waxaanu ka helnaa dee wasaaradda caafimaadka oo ay UNICEF noo soo mariso, ma garanaysaa, ayuun baanu dee inta badan ka helnaa. Taasaa, ma garanaysaa, imanka dee hawsha, ma garanaysaa, intaabana waday.
Adigu waxaa guddoomiyaha caafimaadka?
Ahaan gudoomiyaha xarunta caafimaadka Ismaaciil Cabdalle.